Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu bilowno phase-kii labaad, iyadoo phase-kii hore uu dhammaaday. Phase-kii labaad maanta waxaan anoo ka wakiila oo anigoo magacaygu Cabdullahi Cawil Xaaji Cabdi, kana tirsan isboortiga gobolka Togdheer, waxaan maanta halkan ku wareejinayaa 400 oo xabo oo jaajuura oo ka mid noqon doona phase-ka labaad ee garoonka lagu dhisaayo, oo noqon doona phase-ka labaadna kii tarabuunka lagu dhisayey, hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya dhallinyaradaas isku xilqaanteen garoonka dhisaan ee ah nala dhis oo nala dhameeyo. Ilahay waxaan ka baryan Ilahay la dhiso oo la dhameeyo. Dadkana waxaan ugu baaqayaa, qulbajoog iyo qolqoljoogba, in ay hawshaas cidna cid kama laha oo gobolka Togdheer oo dhan weeyaan iyo degmada Burco. Waxaan leeyahay inay dhallinyarada iskoo isku xilqaantay inay hawsha la garab galaan. Anigoo ka wakiila dhallinyarada reer Burco, dhakhaatiir, macalimiin iyo isboortigii horeba, waxa aan leeyahay waxaan ku wareejin doonaa phase-kii labaad 400 oo xabo oo jaajuura oo lagaga qayb qaadanayo phase-ka labaad. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
10-kii bishii afraad 2019 waxaa baaqii aanu baryahanba wadnay ee ahaa nala dhis oo nala dhammee walaal ka soo jawaabay ciyaartooydii hore ee gobolka Togdheer caanka ka ahaa Cabdalle. Waa nin la wada garanayo, waa garanaysaan. Ciyaartooydii caanka ahaa buu ahaa ee 2007-dii u hiiliyey gobolka Togdheer, koobkii gobolladii 2007-diina soo qaaday, keenayna gobolka Togdheer. Haldooradii iyo haliyadiibu ka mid ahaa wakhtigaa jiilkaa dahabkaa ee soo maray gobolka. Wuxuu ka wakiil yahay dhakhaatiir, ganacsato, niman badan oo isku jira oo dhallinyaraah. Cabdalle iyo nimankaa faraha badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo jawaabay baaqaa aanu baryahanba wadnay, waxaan ka guddoonnay 400 ee midho jaajuurka ah oo qayb ka noqon doona phase-ka labaad ee taarabuunka oo meel wacan maraya oo noo bilaabmay, wax badanna aanu hayno, wax badanoo wacanna dhiman yihiin, insha Allah biidnillaahi kariim. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada gobolka Togdheer, phase-kii hore ee garoonka waxaa ka qayb qaatay oo dhammaystiray dhallinyarada sboortiska ah ee gobolka joogta. Phase-kii labaad ee taarabuunka waxaan idinka doonaynaa, haddaa qurba joog tihiin, haddaa ganacsato tihiin iyo haddaa haween tihiinba, inaad na garab istaagtaan, inaad nagala qayb qaadataan, inaad nala dhistaan oo nala dhammaysaan. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, annagu haddaanu nahay ururka dhallinyarada ah ee iskeed isu diray kana howlgalay hawshaa dhismaha danta guuda, waxaa annagu hadafka iyaga iyo maqsadka iyagu yahay sidii dhallinyarta reer Somaliland aan u tusin lahayn in dhallinyaradu tahay cuduudda keliya ee dhisi karta dalkooda. Bulshaweynta reer Somaliland inaad nagala qayb qaataan hawshaa danta guuda, manfaca ula jiilka maanta jooga iyo kuwa beritolo soo dhalan doonaba. Intaa ka bacdi waxaan mar labaad u mahad celinaya Cabdalle iyo nimanka aqoon-yahanka ee dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatadaba isugu jira ee sida qiimaha iyo qaayaha leh u bilaabay ugana soo qayb galay phase-kii labaad ee garoonka oo ah taaraboonkii. Waxaanu leenahay barta ka soo saarteen Ilahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Sidaa noo garab taagantihiin, mar walba noo dhiirigelinaysaan ee noo tusaysaan oo noo tilmaamaysaan ayaanu ku shaqaynaynaa, wakhtigayga u bixinay, u hurnay, uguna dadaalaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Haddaydaan na garab taagnayn oo garbahayga aydaan taagnayn, hawshan noomay fusheen, noomana dhaqaaqdeen, noomana hirgasheen. Waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Togdheer, barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qale.